Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo xilligan halkan aad ka daawan doontaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo amiirka Qatar ayaa waxa ay ku kulmeen aqalka cad, iyaga oo ka wada tashaday ayaha labada dal. Wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ayaa waxaa la faray ama ay fartay maxkamadda in lasoo xiro, islamarkaasina dhageysiga maxkamadiisa ay ka socoto isaga oo jeelka ku jiro. Dhanka kale waxaa jira dagaalo xoogan oo weli ka soconayo dhulka Canfarta, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Maxaa kasoo baxay kulankii Rooble iyo dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta ee halkaasi kulanka uu uga socday dhowrkii maalin ee u dambeeyey? Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo ay ka mid tahay dagaalka laga cabsi qabo inuu ka qarxa Ukraine, kaasi oo u dhexeeyo Ruushka iyo dalka Mareykanka amaba reer galbeedka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisa uu doonayo in uu u aqoonsado dowladda Qatar maqaamka dal xulafooyin la ah kana baxsan NATO, taasi oo oggolaanaysa in uu xiriir militari iyo mid ganacsi oo ballaaran uu ka dhex bilowdo labada dal. Biden ayaa si cad u sheegay in xilli uu aqalka cad wada hadalla kula yeeshay amiirka Qatar Tamiim bin Xamad in tallaabadani ay tahay mid muddo dheer la filayay in labada dal ay yeeshaan xiriir aada u qoto dheer. Dalka Qatar ayaa inta badan waxa uu qani ku yahay soo saarka shidaalka, taasi oo inta badan wadamada reer galbeedka ay u kala tartamaan inay la yeeshaan xulafo. Biden ayaa sheegay in labada dal ama labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha amniga Bariga Dhexe, tamarta caalamka iyo weliba taageerada Afghanistan. Dowladda Qatar ayaa waxaa lagu xasuustaa taageerada mugta leh ee ay siisay dowladda Afghanistan iyo weliba wadahadaladii ay fududeysay ee u dhexeeyey Taalibaan iyo dowladdii halkaasi laga saaray. Qatar ayaa inta badan waxa ay ku leedahay Bariga Dhexe awood, taasi oo ogolaan karta dowladaha kale ee caalamka in ay xiriir la sameystaan Qatar si ay u maamulaan awoodaha qarsoon ee ka jira Bariga Dhexe. Amiirka Qatar ayaa dhankiisa waxa uu ku tilmaamay la kulanka uu la yeeshay Biden mid taariikhi ah, uuna filayay ama ku naaloonayay in muddo ah inuu la kulmi doono, islamarkaasina ay sameyn doonaan xiriir caalami ah kaasi oo ogolaanayo gobolka in laga helo xasilooni. Maxkamadda sare ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay amaray ku bixisay in lasoo xiro ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Ato Xayla Maryam Desalegn. Xayla Maryam Desalegn ayaa dalkaasi soo hogaamiyey muddo aada u adag, taasi oo ahaa inuu iska ahaa qof iska maqaarsaar ah, kadib markii ay Tigreega ay u dhiibteen islamarkaasina ay ku maamulayeen, taasi oo keentay in dad badan oo Oromada u badan in lagu xasuuqay. Waxyaabihii xilligii uu hayay waxaa ka mid ahaa musuqmaasuq baahsan oo laga soo sheegayo inay jirtay xilligii xukuumaddiisa. Kiiska loo haysto ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah xiriir lala xiriirinayo musuqmaasuq iyo xasuuq uu u geystay dad shacab ah. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in kiiskiisa lagu dhageysan doono Xayla Maryam oo xiran, balse sida loo wada socdo ama la wada ogyahay, Xayla Maryam Desalegn ayaa waxa uu xiriir toos ah uu la leeyahay aadna u wanaagsan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, taasi oo keeni karta in aysan dhicin in Xayla Maryam Desalegn loo jaro amaba la geeyo xabsiga dhexe ee magaalada Addis Ababa. Inta badan siyaasadda dalka Itoobiya ayaa hadda waxa ay yeelatay weji cusub, taasi oo u gogol xaaraysa in laga soo noqdo dagaaladii ka socday dhulkaasi dalka Itoobiya, haddana la doonayo in wadahadal miro dhalo la wada furo.
Balse iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa soo baxayo dagaallo xooggan oo u dhexeeyo militariga Itoobiya iyo kuwa Canfarta oo dhinaca isbarbar dagaalaya iyo weliba TPLF oo kasoo horjeeda. TPLF ayaa hadda waxaa la sheegay in dhulka Canfarta ay ka qabsatay ilaa iyo 6 degmo, kuwaasi oo hadda ay si toos ay u maamuleyso. Maamulka Canfarta ayaa waxa ay wadaan abaabul ciidankii ugu dambeeyey, iyaga oo maleeshiyaadkooda qorayo islamarkaasina geynayo jiidda hore ee dagaalka. Dhanka kale, TPLF ayaa iyaga laftoodu waxa ay wadaan abaabul ciidankii ugu dambeeyey, kaasi oo ay ku difaacanayaan xuduudahooda ay la wadaagaan Canfarta iyo weliba Axmaarada. Axmaarada lafteeda dhul aad u ballaaran baa laga haystaa, waxaana ka haysato TPLF, iyaga oo diiday inay ka baxaan deegaanadaasi ayna sheegteen in iyagu ay leeyihiin. Inta badan dagaalada ka jira gudaha dalka Itoobiya ayaa hadda waxa uu yeeshay weji cusub, taasi oo kusoo biyo shubatay in xuduudaha uu muran ka taagan yahay. Balse xaaladda guud ee dalka Itoobiya hadda waxaad moodaa mid yar degan, iyada oo loo ruqsaday dhanka wadahadalka. Wafdi heer sare ah oo ka socdo dalka Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Axmed Shade ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaa waxaa lagu sheegay in laga tashanayo ama wadatashi la yeelanayo madaxda sarsare ee dalkaasi si loo xoojiyo xiriirka labada dal ee waayadii u dambeeyay sii xumaanayay, iyo weliba in maxaabiista dalka Itoobiya u dhashay ee jeelashaasi ku jiro in la sii daayo. Balse ujeedada shirkan amaba kulankan hadda ay yeelanayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya Itoobiya ayaa intaasi ka mug weyn, iyadoo Itoobiya ay doonayso taageero caalami iyo weliba mid dhaqaala intaba. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan kula yeeshay Dubai madaxweyne ku-xigeenka isku tagga Imaaraadka Carabta ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Kulanka labada mas'uul ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo weliba horumarinta dhaqaalaha dhoofka xoolaha Soomaaliyeed ee loo iibgeynayo dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa ay si gaar ah diiradda ay u saareen sidii ay xilligan laga maarmaan ay u tahay sidii labada dal ay sidii fiisooyinka dalku galka loogu fududeyn lahaa Soomaalida u safraya dalka Imaaraadka Carabta ee halkaasi ku leh ganacsiyaha aadka u waaweyn. Ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Rashiid ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay kordhin doonto gargaarka la gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid ka xigo kulmina deebeedmo nabadgelyo.